Lagu magacaabo Ynet Global oo kamid a warqaadyada ugu afka dheer Israel ayaa maqaal dheer ka qoray 15 heshiis oo ay sheegeen inay Soomaaliya Sabtigii saxiixday. Waxaana qoraalkan lagala dhex baxayaa aragti ah inay Somaliland weli u tixgelinayaan inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, inay Xuutiga u ballaminayaan Soomaaliya, inay ka been sheegayaan wadciga ammaan ee dalka Soomaaliya, iyo ugu dambeyn inay jeclaan lahaayeen inay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya, balse aanay ku kalsoonayn qaab dhismeedka, xajmiga, awoodda, isku halaynta iyo dabcan tayada nidaamka Soomaaliya xukuma. Waxaana sheekadan ciwaan lagaga dhigay "Soomaaliya oo albaabada ka xirtay hubka Iiraan, laakiin Israel ma aha inay weli isdhigato." Waxaana sheekada lagu bilaabay: Sabtigiina dhaafay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hal xaflad ku saxiixday 15 heshiis oo caalami ah oo ku saabsan dhinaca badda, taasoo ah tilaabo la xiriirta shuruucda badaha midii ugu ballaarnayd ay Soomaaliya gasho tan iyo xorriyaddii 1960-kii. Balse saxiixaasi isla markiiba wuu ka baxay cinwaanada caalamiga ah, mase aha inuu ka baxo sheekooyinka ammaan ee Israel ayaa la daba dhigay, taasoo ka dhigan in ay ilgaara ku eegayaan heshiiskan oo ay sheegeen inuu si toos ah albaabada uga xirayo silsiladda saanadeed ay sheegeen inay Iiraan ku quudiso kooxda Xuutiyiinta. Balse in heshiiskaasi miro dhowlo waxay ku xiran tahay su-aal ay Soomaaliya ku fashilantay inay ka jawaabto 65 sannadood, sida ay qoreen. Waxaana qoraalku xusayaa in muddo 2 sannadood ah ciidanka badda Maraykanka iyo Ingiriisku ay ku guulaysteen inay qabtaan hubkii ay Iiraan kooxda Xuutiyiinta usoo marsiin jirtay badda Carabiya iyo gacanka Cadmeed, kaasoo socon jiray min Bandar Cabaas oo Iiraan ah ilaa dekadda Saliif ee badda Cas ee ay ka taliso kooxda Xuutigu. Waxaana markaa halkaa taagan tahay sheegeen in Tehraan ay sheekadeedii u weecisay qaab kale, taasoo ah inay adeegsato badda aadka u dheer ee dalka Soomaaliya oo ay ku tilmaameen midda ugu weyn ama ugu dheer qaaradda Afrika oo toos galaangal ula leh gacanka Cadmeed, taasoo ka dhigan inay Somaliland u arkaan qayb ka tirsan Soomaaliya, walow ay dhanka kale sheegeen inay aqoonsadeen.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Qoraalka waxaa intaa raaciyey in ciidanka badda Maraykanku ay qabteen hub ay Iiraan soo dirtay oo ku shiraacanaya xeebaha Soomaaliya, kaasoo ka koobnaa gantaalaha baalistiga ah ee riddada dhexe iyo gantaalaha kuruuska ah oo loogu talagalay kooxda Xuutiga, kuwaas ay sheegeen in lagu siday doonyihii soo jireenka ahaa ee alwaaxda ka samaysnaa oo marka hore isu ekaysiinaya inay Soomaaliya u socdaan, kadibna dib ugu laabanaya dalka Yeman. Walow ay sidoo kale sheegeen in hubkaa qaarkiis ay kala galeen dalka Jabuuti, qaarkana sida ay sheegeen ay ku dambeeyeen gacmaha kooxda Shabaabka. Waxay sheegeen in heshiiska Soomaaliya ay gashay aanu ahayn mid miisaali uun ahe loo baahan yahay in la dhaqangeliyo. Waxaana magaciisa la yidhaahdaa Convention for the Suppression of Unlawful Acts Against the Safety of Maritime Navigation, oo ah cahdiga caalamiga ah ee qabashada tillaabooyinka sharci darrada ah ee ka dhanka ah ammaanka maritaanka badaha, oo la hirgeliyey 2005-tii, balse aanay Soomaaliya saxiixin Sabtiga ka hor. Muxuu dhigayaa heshiiskan? Heshiiskan waxaa ku cad in dalka baddiisa la maraya uu xaq sharciga uu leeyahay inuu koro islamarkaana baaro maraakiibta ku shiraacanaya biyaha gaarka ah ee uu dalkaasi leeyahay, si loola dagaalamo hubka lagu tahriibanayo badda ee sidoo kale loo adeegsado howlaha argagixisada. Waana xuseen in heshiiskan uu Muqdisho siin doono awood sharci ah oo ay ka casuunto dalalka kale ee caalamiga ah oo ay ku jiraan ciidanka badda Maraykanka iyo Ingiriiska, kuwaasoo ay sheegeen inay markii hore ku howlgeli jireen sharci darro, balse iminka ay haystaan sharci caalami ah si ay Soomaaliya uga caawiyaan arrinta aanu soo xusnay. Dhanka Israa'iil waxay sheegeen in arrintani ay wax weyn ka caawinayso, waayo gantaal kasta oo laga qabto kooxda Xuutiyiintu waxa uu ka dhigan yahay inuu u badbaado hal gantaal oo laga gano qunuxyada Iron Dome iyo Arrow ee gantaalaha ka qabta magaalooyin ay ka mid yihiin Tel Aviv, Ashkelon ama Beersheba. Waayo waxay xuseen in Xuutiyiinta ay kula faltamayaan laba furmood. Midda koowaad waa gantaalaha ay ku qabtaan kuwa ay soo ganaan, midda labaadna waa ololaha ay ka wadaan badaha caalamiga ah si ay uga hortagaan hubka ay kooxdaasi ka hesho Iiraan iyo meelo kale, taasoo ay sheegeen inay Soomaaliya iminka ku dartay agab sharci ah oo caawinaysa furunta labaad ay kula dagaalamayaan kooxda Xuutiyiinta, sida qoraalka loo dhigay, taasoo u qalanta in la diiwaan geliyo. Balse waxay intaa raaciyeen in Israa'iil aanay keliya ku tashan doonin warqadda ay Soomaaliya saxeixday, ay u baahan yihiin in la fuliyo heshiisyadan la saxeexay. Waayo bay yidhaahdeen, xafladdii heshiiskan lagu saxeexay markab roonda ah uu diri maayo badda. Dhan kale, dhibaatada ka jirta qaab dhismeedka Soomaaliya waa mid ideolojiyadeed, waayo waxay sheegeen marka laga soo tago inay raacaan shareecada Islaamka, ay sidoo kale daacad u yihiin qabiilo kala duwan oo aanay muhiimadahoodu la jaanqaadi karin danaha ammaan ee Israel.
Halka haddii yaro la fasiro, waxaa ka muuqata in Israa'iil aanay ku kalsooneyn inay ku kala milanto dhinacyada ishaya ee Soomaalida, oo ay aaminsan yihiin inay yihiin waxa ay Soomaalida u taqaano bastoolad ammaanlay ah ama Ingiriiska lagu yidhaahdo loose cannon. Sidaa darteed, in heshiiskan loo arko isbeddel istiraatiiji ah maadaama uu waafaqayo xeerar caalami ah waa khalad weyn oo aan Israel doonaynin inay ku kacdo. Waayo, bay yidhaahdeen, walow heshiisyada caalamiga iyo ay abuurayaan agabkii loo baahnaa in lagu howlgalo, oo ay tusaale ahaan Soomaaliya ciidamada caalamiga ah ku dalban karto inay baaraan maraakiibta iyo doonyaha baddeeda maraya, sidoo kalena dowladaha reer galbeedku ay iminka Muqdisho ku cadaadin karaan inay tillaabada ku dhaqaaqdo, taasoo aan markii hore sharci ahaan jirin, taasina ay caawinayso in Xuutiyiinta laga hor istaago silsiladda saanadeed ay adeegsato. Misna taasi waa shuruude, ma aha natiijadii loo baahnaa weli. Su-aashan waxay tahay in Muqdisho ay la soo bixi kari doonto xajmi iyo awood ay wax warqadda ku qoran ugu beddesho wax micno leh oo ka hirgala biyaheeda caalamiga ah, maadaama ay kooxda Xuutiyiintu sii wadaan, bay yidhaahdeen, halista iyo handadaada ay ku hayso ammaanka magaalooyinka Israel iyo wadiiqooyinka caalamiga ah ay maraakiibtu maraan, Iiraanna aan ilaa imika ka harin hubaynta kooxaha ay u adeegsato dagaal wakaaladeedka istaraatiijiga ah. Heshiiskan sharciga ah ay Soomaaliya saxiixday waa mid muhiim ah bad iyo xeebba, waana tillaabo ay Soomaaliya horay u qaaday. Guulse ma aha, waxaase guul rasmi u rogi kari doona feejignaan iyo fulin lagu xijiyo, ayay qoraalka kusoo afjareen. Dhanka koobka adduunka haddii aanu yaro eegnana, Brazil ayaa usoo gudbay wareegga 16-ka kadib markii uu qanaaska Gabriel Martinelli uu ka fujiyey 5-tii daqiiqo ee waqtiga dheeriga ahayd ciyaarta lagu daray, taasoo dalkan koobka adduunka shanta jeer haysta u saashay inay 2-1 diraan dalka Japan kulan ka dhacay magaalada Austin ee gobolka Texas ee koonfurta dalkaasi Maraykanka, taasoo Brazil ka badbaadisay bahdil kale, tii oo la arkayey tababaraha caalamiga ah ee Carlo Ancelotti oo cidiyaha cunayay intii la isku mari lahaa ciyaartan oo inta badan 1-1 ahayd. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.